Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo madaxweynihii hore Donald Trump ayaa u muuqda inay wadada ay u saaran yihiin inay mar kale xilka madaxtinimada u tartamaan bisha Nofembar. Hase yeeshee, dhibaatooyinka dhinaca sharciga ee Trump haysta iyo da'da labada tartame ayaa ah humaaga ku xeeran labada hogaamiye. Wariyaha VOA-da ee Aqalka Cad, Patsy Widakuswara, ayaa warbixintan ku eegaysa waxaa dhici doona haddii labadooda midkood uu tartanka ka haro. Waxaa soo koobaya Maxamed Cabdi Xasan Sandheere.
Madaxweynihii hore Donald Trump ayaa la kulmaya 91 eedo dembi, iyadoo ugu yaraan maxkamadaynta hal dembi la filayo sannadkan gudihiisa. Dhibaatooyinka dhinaca caafimaadka ayaa iyaguna saamayn kara Madaxweyne Biden oo 81 jira. Biden oo da'diisa ka dabaqtamaya ayaa yidhi: "Cinwaanada waxaa lagu qoraa Biden da'diisa sii weynaanaysaa waa dhibaato." Hase yeeshee Trump sidaasi ma aha. Trump oo ku jira sannadkiisii 77aad ayaa isna yidhi: "Habeenka weyni wuxuu noqon doonaa bisha Nofembar, markaasoo aan dalkeenna dib ula soo noqon doonno." Maxaase dhacaya haddii midkood dhinto amaba uu curyaamo ka hor doorashada bisha Nofembar? Haddii dhibi dhacdo ka hor shirweynaha xisbiyadooda, gobollada qaarkood ayaa dheeraynaya xilliga doorashada kala baxa si tartamayaasha kale ay ugu oggolaadaan inay tartanka soo galaan. Qofka ku guulaysta doorashooyinka isreebreebka ayaa rasmi ahaan loogu dhawaaqayaa inuu yahay ka xisbigaasi uu soo xulo markii la gaadho shirweynaha xisbiga. Ka Jamhuurigu wuxuu qabsoomayaa bisha Julaay, halka ka Dimuqraadiguna uu qabsoomaya bisha Ogost. Haddii kuwa tartamaya ka hoggaanka u hayaa uu tartanka ka hadho, kuwa kalena aanu midkoodna helin tiradii la doonayey, markaa ergada ayaa magacaabaysa qof kale. Ergadaasi xorriyad badan bay u haystaan inay dhexdooda ka gorgortamaan oo doortaan qof xitaa aan tartanka horey ugu jirin. Taasina horay ayay u dhacday. Hase yeeshee shirweynaha ayay u taallaa qofka uu noqonayo ka la soo xulaya, Jamhuuri ha ahaado amaba Dimuqraadi e. Haddii qofka la xulay uu tartanka ka hadho inta ka horraysa shirweynaha xisbiga, xisbiyadu dib ayay ugu yeedhayaan wufuudda si ay u soo xulaan qof kale. Dammaanad buuxdana lama haysto in qofkaasi uu noqonayo murashaxa madaxweyne ku-xigeenka. Doorashada kadibna arrintu tan aan soo sheegnay ayay la mid tahay. Xitaa haddii uu Biden guulaysto oo uu hawsha wadi waayo, ku-xigeenkiisa Harris ma noqonayso tabaddasha, iyadoo dadka wax dooranaya ay mar kale codayn doonaan. Hase yeeshee, ka warran haddii kuwa dooranaya ay isku raaci waayaan? Marka halkaas la joogo, soo xulistu waxay tegaysaa Aqalka Wakiilada haddii tartamayaasha aanu midkoodna helin aqlabiyad. Soo xulistuna waxay tegaysaa hab aynaan soo arag muddo boqolaal sana ah. Haddii tartamihii xilka madaxtinimo loo doortay uu dhinto ka hor caleemasaarkiisa oo ah maalinta Janawari 6deeda, markaa madaxweyne ku-xigeenka la doortay ayaa la caleemasaarayaa. Ixtimaaladan oo dhammi waa kuwo xaaladda ka dhigi kara mid qasan, taasoo maxkamadaha ku raagta, gaar ahaan haddii natiijada doorashada lagu murmo. Waxayna noqon kartaa mid dhiig ku daato marka dib loo eego xilligii taageerayaal Trump raacsanay ay aqalka sharci dejinta ku xoomeen 6dii bishii Janawari ee sannadkii 2021.